Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaan bahda Somali Graphic Academy. Halka ama channelkaad naga daawanaysidna waa Somali Graphic Academy. Magacaygu waa Ustaad Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan ahay macalinka idin dhiga maadada ama xirfadda ama skillska graphic designer. Insha Allah, fadlan hadaba haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir. Haddii aad YouTube channelka naga daawanaysid, fadlan subscribe inoo saar. Sidoo kale haddii aad naga daawanaysidna akoonka TikTokana follow ina soo dhe. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa casharkeenana inaad la socon doontid. Haddii aad nagu cusub tahay halkan, waxaan soo gelinaa casharo taxanaha ah oo aan ugu talagalnay xirfadda graphic designer. Sidoo kale haddii aad rabtid, waxaad kala socon kartaa casharadan oo taxanaha YouTube channelkeena. Fadlan tag YouTube channelka, kadibna halkaas waxaa ku qortaa Somali Graphic Academy ayaad ku qoraysaa. Waxaad leedahay Somali Graphic Academy ayaa leedahay. Kadib waxaad leedahay enter ayaa leedahay. Marka YouTube-ka si toos wuxuu kuu geyn doonaa marka casharadeena ama waxyaabahan ayuu kusoo bandhigi doonaa. Marka channelkana waa ka waxaa ku jira casharadaas taxanaha ayaa ku jira. Marka ilaa waxaa ku jirta toddoba cashar ayaa ku jirta. Waxaan rajeynayaa in halkan aad ka daawan doontid dhammaan waxyaabaha casharada aan halkan soo gelin. Sidoo kale waxay leeyihiin casharadeena playlist ayay leeyihiin aad ugu daawan kartaa, casharo isku aadan oo isku habaysan weeyaan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in aad daawan doontid, aad mahadsan tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Sidoo kale marka haddii aan usoo noqono lessonkeena ama casharkeena, insha Allah marka hore waxaan tegaynaa file, kadib waxaan ka dooranaynaa new. Kadib meeshan waxaan iskaga dooranaynaa waa pixel waaye. Waxaan leenahay created. Dhammaan waxaas waa naqaanaa, horey ayaan usoo isticmaalnay. Marka hadda ma rabo faahfaahin dheer inaan sii dheereeyo. Okay, marka maanta waxaan rabnaa inaan qaadano laba tool aan rabnaa inaan qaadano, waa shape tool, shapeka lagu magacaabo, iyo sidoo kale ama shaper toolka lagu magacaabo, iyo waxaan qaadan doonaa erase. Labadaas tool ayaan qaadanaynaa. Shaper inta badan waxaa ku dhex jira ilaa afar shan qaybood ayaa ku jirta, laakiin afar ayaa muhiim ah. Waa shaper tool, waa pencil tool, smooth tool iyo path erase tool. Qaybta labaad aan qaadanayna maanta waxay noqon doontaa waxa lagu magacaabo erase tool, oo ka mid ah scissors, maqaski ayaa ka mid ah, iyo knife, mindidi ayaa ka mid ah. Marka hadal yaan kugu daalinin, marka hore shaperka ayaan soo qaadanaynaa. Shaperka marka waxaa loo isticmaalaa sidii shapeyadii rectangle-kii, round rectangle-kii, polygonkii iyo waxyaabo noocaas ayaad u isticmaali kartaa. Sida hadda sawirka halkan kaaga muuqda, fiiri, wuxuu sameynayaa marka shape ayuu sidaatan ku sameynayaa. Yani shapekaas marka waxaa loo isticmaalayaa waa shaper ayaa loo isticmaalaya. Marka kadib waxaan tagaynaa qaybta lagu magacaabo shaper tool. Marka halkan waxaan leenahay waxaa inoo sawirtaa round rectangle. Hadda qolooc ayaa ku jira. Kadib laakiin marka aan sii daayo, isaga ayaa inoo saxaya. Waxaan leenahay round rectangle qurux badan ii sawiraan leeyahay, ama triangle qurux badan ii sawir. Xogaho haddii aan iska yareyno. Marka sidoo kale mar kale ayaan ku noqonaynaa meesha lagu magacaabo shaper. Waxaan leenahay waxaa ii sawirtaa round rectangle, triangle kale ii sawir ayaan leeyahay. Triangle-kaas marka la ii sawiro kadib, halkan marka waxaan ku select garaynaya. Haddana waxaan leeyahay ellipse toolka ku dar. Ellipse marka intaan dhiganayaa. Okay, mar kale waxaan leeyahay haddana waxaan tegayaa shaper, ellipse tool kale ku daraan leeyahay. Marka haddana mar kale ama mar saddexaad. Okay, markii saddexaad loogu daray ellipse toolkan, xogaho small aan ka dhigaynaa ama intaasaan la ekeysiinaynaa. Kadib waxaan tegaynaa haddana sheyga lagu magacaabo erase tool, noogu daraan leenahay. Marka cuttingkaasana loogu sameynaya. Haddii aan rabno, qaybtan hoose ayaan ka bilaabi karnaa. Haddii aan rabno, waxaan kasoo bilaabi karnaa qaybta sare ayaan kasoo bilaabi karnaa. Marka mar walba wuxuu cuttingka ku sameynayaa. Hadda marka waxaan sawiray wax u eg jalaato, waxyaabo noocaas u eg ee tan ayaan ku sawiray. Marka haddii aad rabtid marka waxaas iyo waxyaabo kasii duwan ama kasii qurux badan ayaad ku sawiri kartaa. Tusaale ahaan haddii aad rabtid round rectangle waa kaa, haddii aad rabtid logo oo circle-kii waa kaa, ellipse toolka haddii aad rabtid waa kaa. Marka wax walba haddii aad rabtid waa ku design gareyn kartaa. Marka sheyga u horeeya ee lagu magacaabo shaper tool marka waxaa loo isticmaalaa sawir guud ayaa loo isticmaalaa, haddii aan soo gaabino ama faahfaahinteeda aan bixino. Okay, qaybtaas waa isla aragnay. Waxaan rajeynayaa inaad isku day doontid, adna aad samayn doontid. Next lessonkeena ama toolka inoo xiga waxaa lagu magacaabaa waa pencil tool waaye. Marka waxaa loogu talagalay in wax lagu sawiro. Pencil tool marka waxaa waaye sawirkiisa xoogaha qolqolooxuu ku daraa. Marka sheygaa rabtid inaad ku sawirtid wuu kuu sawiri, laakiin wuxuu ku dari xoogaha qoloocuu gelinaya. Tusaale ahaan hadda tan intay way ka qaloocan tahay, intana way ka qaloocan tahay. Marka haddii aad rabtid marka qalinkaasaa soo qaadan kartaa, pen toolka ayaa ku sawiri kartaa.
Kadib marka pen toolka waxaan rabaa qaloocaas inaan ka saaro. Waxaan imaanayaa qaybta lagu magacaabo smooth tool. Kadib sawirka ayaan ku dul wareejinayaa siday ahayd marka horeba. Marka mar walbo aan ku dul wareejiyo, waxaa laga saarayaa qaloociyaa laga saarayaa. Sa hadda halkan ka aragtid, mar walba qalooca waa laga saarayaa. Waxaa laga dhigayaa marka mid afar geesood ama waxyaabihii haddii ay tahay si directly loo soco, qaladka ama wareega ama qalooca ayuu ka saarayaa. Okay, path erase waxa la yidhahda ayaa jira. Marka path erase marka waxaa loo isticmaalaa ayadana in cutting lagu sameeyo waxyaabihii aad rabtid. Tusaalahan, sheygan haddii aan rabo inta ilaa intaan inta ka saaro, meeshaanaan dooranaya, waxaan leeyahay click. Waka marka hadda qaybtaas intaasaan kasoo jaray. Markale qaybtaan imaanaya, haddina waxaan dooranayaa qaybta lagu magacaabo path erase ayaan leeyahay. Halkaan intaan cutting ku sameeyaan leeyahay. Haddana intaan ka bilaabaya, intaas cutting ku sameey, qaybtan intaas cutting ku sameey. Marka waxaa loo isticmaalaa marka qaybta lagu magacaabo path erase ayadana sidoo kale cutting inaad ku sameysid. Joint tool wax muhiim ah ama wax lagu qabanayo ma ahan. Marka haddana waxaan u gudbi doonaa qaybta lagu magacaabo erase ayaan u gudbi doonaa. Erase marka waxaa waaye waxyaabaha ayaa lagu jaraa. Sidoo kale maqasaa ku jira haddii aragtid ku qoran tahay scissors tool, knife sidoo kale mindida ayaa ku jirta. Marka saddex qeyb ayaa u jari kartaa. Qeyb waxaa ka dhigi kartaa erase, in xariiqin ama calaamad aad dhexda ka marisid. Qayb kale waxaa wax ku jari kartaa maqaska. Qayb saddexaad wax ku jari kartaa marka mindida. Marka horeysa marka waxaan soo qaadanaynaa rectangle tool, aan halkaan ku sawiraynaa. Kadib waxaan ku shubaynaa colorkaasaan ku shubaynaa. Stroke waxaan leenahay none ka dhig. Kadib marka waxaan imaanaynaa erasekan ayaan imaanaynaa. Marka waxaan rabaa sheygan inaan hadda dhexda ka kala jaro. Intaan kasoo bilaabaya, qaybtan ilaa hoosaan geenayaa. Marka hadda marka labadan shape waa la kala jaray. Marka horena waxay ahaayeen hal shape ayay ahaayeen. Marka kadib waxaan dooranayaa selection tool. Kan laba jeer aan click leeyahay, halkaasaan geenaya, kanna marka halkaasaan geenaya. Sidan hadda marka waxaa ku jaray shape-kii erase tool ayaan ku jaray. Mar kale erasekaan imaanaya, qaybtaana haddana dhexda ka kala jaraya. Okay, qaybtaan waa ka, qaybtaan waa ka. Okay, mar saddexaad qaybtaana eraseka ku jaraya. Haddana waxaan leeyahay erase dooro, qaybtaan intaan cutting ku sameeyaan leeyahay. Marka intaas marka tika ku sameey kadib, double click laba jeer aan taabanaya, waa kala qaadaya. Marka tan hadda waxaa ii ogolaaday in aan kala jaro toolka lagu magacaabo erase tool. Sidoo kale control keyboardkan waxaa ka taaban kartaa shift iyo E ayaa taaban kartaa. Qaybtan waxaan rajeynayaa in aad samayn doontid. Qaybta kale aan u gudbayn waxaa lagu magacaabaa waa scissor tool waaye, maqas waaye. Waxaan soo qaadanaynaa tusaalahaan ellipse tool aan iska soo qaadanaynaa, halkaanaan dhiganaynaa. Okay, halkaan markaan dhigo marka kadib colorkaas waxaan leeyahay colorka ka jar, stroke ku shubaan leeyahay. Strokegiisana marka ilaa xoogaho cabaanaan ka dhigi doonaa. Marka 27 camalaan ka dhigay. Kadib inta markaan imaado, waxaan dooranayaa scissors tool. Halkaan waxaan leeyahay click, halkaan waxaan leeyahay click. Marka kadib selectionkaasaan dooranayaa, inta ayaan laba jeer click leeyahay marka si tan keliya aan u qaado. Marka qaybtaasaan kasoo tegay. Marka qaybtan waxaa u isticmaali kartaa jarniin markaa rabtid inaad sameysid ayaa u isticmaali kartaa. Tusaalahaan tan haddii aad rabtid, waxaa ku sameyn kartaa logoda lagu magacaabo shirkadda Hormuud ayaa ku sameyn kartaa. Marka boobsiisaan ka dhigayaa. Lessonka xiga ama casharadeena kale ayaan toos uga qaadanaynaa. Marka hadda xoogoo laakiin waxaa waaye boobsiis yaraan ku sameynayaa. Qaybtan marka kale waxaan leeyahay intaas ka dhig, xoogoo small ka dhig aan leeyahay, iyadana intaas camal ka dhig, intaas camal ka dhig. Okay, marka intaasaan ka dhigay. Hadda ani logo Hormuud meel aan ka fiirsanayo horta ma jirto, laakiin tusaalaha saan u malaynayo, waxaan u malaynaya inay sida tan tahay. Marka kadib strokegan kan strokegan xoogaho ka jiri doonaa, ilaa waxaan ka dhigi doonaa 24 ama 27 meelahaasaan ka dhigi doonaa. Kadib waxaan soo qaadanaynaa marka xarafka H ayaan soo qaadanaynaa, xoogaho waa soo jiideynaa. Kadib waxaan dooranayaa H. Colorkan waxaan ku shubaynaa colorka buluuga. Okay, soo weyney marka qaybtan qabo, shift la qabo, mar kale soo weyney, intana dhig. Okay, inta markaan dhigno kadib marka fartaan ka bedelaynaa. Far waxaan u dooranaynaa xoogoo waaweyn ah ayaan raadinaynaa. Marka tusaalahan waxaan iska dooranaynaa Afric Black, fartaas la yirahdaan dooranaynaa. Intana waan u celinaynaa marka xoogoo yar. Okay, Kadib marka waxaan soo qaadanaynaa ellipse tool yariis, halkaasaan ku sawiraynaa. Colorkiisana waxaan ka dhigaynaa colorka white-ka. Cube yaraan ka sameynaynaa, xogahow waan weyneyneynaa. Marka qaybtaanaan dhiganaynaa maadaama meesha ay yar tahay. Cafwan, shift la qabo, shift la qabo, inta dhig. Marka kadib tan haddana waan qaadanaynaa mar kale, ayadana waxaa waaye colorkaan ka bedeleynaa, colorka noocaasaan siinaynaa. Colorka noocaas markaan siino, marka intaan soo qabano ayaan waxaan dhigaynaa qeybtan sare ayaan dhigaynaa. Midaan u horeysana colorkaan ka bedeleynaa, ayadana waxaan siinaynaa marka colorkaasaan siinaynaa. Marka waxaan u malaynayaa logoda Hormuud inay sida tan ay ahayd, maadaama ani hadda meel toos aan aga fiiriyo aan lahayn. Marka test ka soo qaada idinkana ama soo ogaada insha Allah inay sidaan ahayd aan rajeynaya. Marka hadda marka casharkan boobsiis aan ku sameynayay, muhiimadda marka ani hadda inaan logo Hormuud aan idin sameeyey uguma talagalin, laakiin qeybta lagu magacaabo scissors jarniinka keliya ayaan rabay inaan ku fahno. Marka qaybtaas waan aragnay, waan iska daleedeynaa insha Allah. Casharada dambe ayaan ku sameyn doonaa logoda Hormuud si professional ah. Mar kale waxaan dooranaynaa qaybta lagu magacaabo knife ama mindidaasaan soo dooran doonaa. Halkan waxaan ku sawiri doonaa color ama shape stroke wata ayaan ku sawiri doonaa si aan mindida ugu jaro. Marka kadib qaybta waxaa imaanayaa erase tool ayaan imaanayaa, knife toolkaasaan dooranayaa, kadib dhexdaan ka marsiinayaa. Marka laba qeyboodaa layga dhigay, double click aan leeyahay, qaybtaasna koraan u wadi, qaybtaasna hoosaa u wadi. Marka waa kaa. Mar kale mindidaan dooranaynaa, qaybtaan haddana dhexdaan ka jaraynaa, intaan marayaa. Marka small hadda sida tan wuu jaray. Kadib selection toolka dooro, laba jeer mid ka mid a click dheh, kana inta u jiid, kana inta u jiid. Marka labadaasba sida tas ayaad ku sameyn kartaa. Marka insha Allah marka casharkan waxaan kusoo baranay shaper iyo erase ayaan kusoo baranay. Shaper waxaan sheegnay in wax lagu sawiri karo, haddii ay tahay logo, haddii ay tahay triangle, haddii ay tahay wax kale ayaad ku sawiri kartaa aan dhahnay. Qaybtan pencil aan dhahnay, sidoo kale waxyaaba ayaa ku sawiri kartaa. Qaloocuu gelinaa. Marka haddii aad rabto qalooc inaad ka saartid, smooth tool ayaa imaanaya, waa la dulmaraya. Marka kadib wuxuu ku bixinayaa qeybaha qaladaadka ama waxyaabaha qalooca ayuu kaaga saarayaa. Qaybtan waxaa lagu magacaabaa waa path erase. Sidoo kale waxay cutting ku sameynaysaa inta aadan u baahnayn qoraalka ayay kaa jaraysaa ama pencilka adi aa ku sawirtay. Sidoo kale waxaan sheegnay knife erase tool ayaan sheegnay. Erase tool marka waxaan dhahnay waxaa loo isticmaalaa marka aad rabtid rectangle iyo waxyaabahaas screenka ay ku yaalaan oo color wadna ay wataan, haddii aad rabtid inaad kala jartid ayaad isticmaali kartaa qaybta lagu magacaabo erase. Kadib waxaa leedahay dhexda ka jar. Marka laba qeybooda lagaaga dhigay. Qaybtan sidoo kale waxaa lagu magacaabaa scissors lagu magacaabaa. Marka maqaska meel alle meesha aad click aad ku siisid ayay kaa jarmaysaa. Marka kadib qayb ka mid a ayaa qaadanay, waa iska jiidanaya. Okay, tan u dambeysa waxay ahayd waa knife ama mindidi waaye. Mindida tusaale ahaan meeshan haddii aad rabtid inaad jirtid waa dulmarine. Kadib laba qeybood oo ka dhigay, selection tool aad doorane, tanna qeybtan gey, tanna qeybtan gey. Magacaygu waa Ustaad Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, halkaa iga daawanaysid waa Somali Graphic Academy Sogma. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa casharkan in practicalkiisa aad samayn doontid, maadaama daqiiqadaha ay kusii siqayaan 14 daqiiqo. Sidaas nabadgelyo. Fadlan haddaba haddii muuqaalkan aad daawatay, fadlan subscribe. Haddaad TikTok naga daawanaysidna follow. Insha Allah casharada si aan usoo badino, maalin walba aan u qaadano casharo taxanaha. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa inoo balan ah lessonkeeni sagaalaad.